Was beautiful and he was kind and he was precious, and you killed him for no reason. And I want to find them, and I want there to be justice to be served for my son.
Aiden Leos ayaa jiray 6 sano oo keliya kadib markii uu ku dhintay qalad ka dhacay waddo ay marayeen asaga iyo hooyadiisa. Sida ay dembibaarayaasha caddeeyeen, hooyada dhashay wiilkan da'da yar ayaa caysay nin kale oo darawal ahaa oo la marayey waddada, balse ninkan ayaa caydaas kaga falceliyey ficil xaqiiqdii aad u guracan oo la yaab iyo amakaa ku reebay dadkii degganaa magaalada uu ka dhacay kiiskan. Haddaba yaa dilay Aiden Leos? Waa maxay sababta ay dembibaarayaasha ugu qaadatay muddo 2 isbuuc ah soo qabashada dilaaga geystay dilkan naxariis darrada ah? Siduu ahaa dareenka gacan ku-dhiiglahan kadib markii gacanta lagu soo dhigay? Su'aalahan iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan waxaan jawaab waafi ah ugu raadin doonnaa muuqaalkeenna maanta. Subaxnimadii hore ee ay taariikhda ku beegneed 21-kii Mey sannaddii 2021-ka, Aiden Leos oo jiray 6 sano ayaa la socday hooyadiisa, wuxuuna fadhiyey qaybta dhexe ee gaariga, iyagoo wakhtigaas marayeen waddada 55 Freeway oo ku taallo Orange County. Hooyadiisa oo lagu magacaabo Joanna Clonan ayaa rabtay in ay ku dejiso goob carruurta lagu xanaaneeyo oo magaceedu yahay Calvary Chapel Academy oo ku taallo duleedka magaalada Orange. Wiilkan iyo hooyadiisa ayaa si deggan isaga socdeen waddada, balse daqiiqadooyin kadib waxay hooyadan damacday inay ka degto laamiga si ay toos ugu aaddo halkii ay rabtay inay geyso wiilkeeda Aiden Leos, laakiin waxaa si dhaqso ah ugu imaaday gaari uu watay nin kale. Sidaa daraaddeed hooyadan ayaa caysay ninkan, waxayna ula dhaqantay si aan wanaagsanayn. Nasiib darro, hooyadan ayaa waxba ka ogeyn waxa dhici doono.
As I was merging away from the carpool lane, I heard a loud noise, and I heard my son say, "Ow," and he had been shot.
Joanna ayaa isla markiiba ka weer heshay dhiig aad u badan oo ka baxaya wiilkeeda, waxaana dhaawac culus ka soo gaaray caloosha. Waxay si dhaqso ah Aiden uga soo saartay gaariga, iyadoo isku dayayso in ay gacmaheeda ku joojiso dhiig fara badan oo ka baxayay wiilkeeda Aiden Leos, waxayna si deg deg ah u wacday gurmad deg deg ah.
I tried to save him while calling 911, but he was losing a lot of blood.
And he said, "Mommy, my tummy hurts." So she went and she picked him up. And he was bleeding on her. She had blood on her clothes. And then he started turning blue. And that's when the ambulance took him.
Wiilkii yaraa ayaa loola carray isbitaalka, balse nasiib darro xaaladdiisa oo xumeed awgeed waxaa adkaatay in la badbaadiyo, wuxuuna ku dhintay isbitaalka dhexdiisa. Intaa kadib hooyadan ayaa tala ku caddaatay, waxaana u bilaabatay mawjado murugo ah. Hooyadan ayaa aad uga naxday geerida wiilkeeda, waxayna xaqiiqdii ku noqotay filanwaa.
He was beautiful and he was kind and he was precious, and you killed him for no reason. And I want to find them, and I want there to be justice to be served for my son.
Booliiska California ayaa baaritaanno ku sameeyeen gaarigii ay wateen hooyadan iyo wiilkeeda, waxayna ku arkeen qaybta dambe ee gaariga oo ay duleelisay rasaas, waxayna dembibaarayaasha markan xaqiiqsadeen in falkan uu yahay fal la xidhiidho isfaham darro ka dhex dhacday waddada 55 Freeway. Waxayna sidoo kale dembibaarayaasha ka codsadeen dhammaan dadweynaha in ay xog walba oo ku saabsan kiiskan ay la soo wadaagaan booliiska. Waxaa goor dambe la soo ogaaday gaarigii uu watay shakhsigan geystay dilka naxariis darrada ah, wuxuuna ahaa gaari noociisu yahay 2019 White Volkswagen Golf.
Clunan told police she was cut off by a white Volkswagen with a female driver and a male in the passenger seat. Investigators combed the freeway for clues and are now asking the public for help.
Kadib markuu hawada qabsaday warka ah geerida Aiden Leos, qof walba oo degganaa magaaladan ayaa aad u walwalay, waxayna dadkii isku dayeen in ay wax ka ogaadaan sida uu ku dhici karo fal noocan oo kale ah, iyo sidoo kale sida qof ku caayay aa ugu furi kartid rasaas nool oo dhimasho keeni karto. Aiden Leos ayaa ku dhashay koonfurta California, waxaana waalidiintiisa lagu kala magacaabaa Joanna Clonan oo hooyadiisa ah iyo Jose Leos oo aabbihiisa ah. Wiilkan ayaa ku soo barbaaray qoys aad u farxad badan, wuxuuna inta badan la soo koray hooyadiisa iyo walaashiisa ka weyn oo lagu magacaabo Alexis. Wiilkan yar ayaa lagu qeexay inuu ahaa wiil aad u deggan, firfircoon, sidoo kalena aad u jecel inuu mar weliba caawiyo dadka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la sheegay inuu garabsiiyey wiil asaga da'diisa ah oo qabay xanuunka autism-ka, kaas oo ay ka carareen wiilashii kale ee isla ciyaarayeen. Wuxuuna u sheegay inuu niyad jebin oo uu maalin un caafimaadi doono.
Waxayna markii dambe ay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow oo mar weliba wada ciyaara. Marka laga soo tago inuu ahaa wiil aad u wanaagsan, dhanka kale wuxuu wakhti aad u badan la qaadan jiray walaashiisa, wuxuuna mar weliba la joogi jiray qolkii ay degneed. Sida ay sheegtay walaashiisa ka weyn, wuxuu u sheegi jiray in ay qurux badan tahay, wuxuuna mar weliba jeclaa in uu madadaaliyo si uu u farxadgeliyo.
He would just come into my room and be like, "Sissy, you're so beautiful." And like, "Sissy, I love you." He was a rare toddler. Just loved having him in my life.
Aiden ayaa sidoo kale aad u jeclaa hooyadiisa, muuna seexan jirin habeenkii asagoo macsalaameynin. Wuxuuna ahaa wiil dabeecaddaas iyo dhaqankaas wanaagsan leh, wiil aad u caqli badan, balse da' ahaan aad u yar. Wuxuu jiray 6 sano oo keliya, haddana qoyskiisa waxay dhacdadan ku noqotay mid aad u xanuun badan oo saamayn weyn ku yeelatay.
As a roadside memorial for Aiden grows, his family is speaking out, hoping his killers will be identified. They are also celebrating the memory of a child who brought joy to everyone around him.
GoFundMe account ayaa loo sameeyey qoyskan si looga caawiyo qarashaadka ku baxayo aaska wiilkan yar. Nasiib wanaag, wakhti kooban kadib waxaa soo aruurtay lacag dhan $350,000. Aiden Leos ayaa loo sameeyey aas ballaaran oo ay ka soo qayb galeen saaxiibbadiisa, qaraabadiisa iyo dad kaloo badan, waxayna dadkii ka soo qayb galay aaskan dhammaantood wateen ubaxyo, buufimo iyo bombolooyin uu aad u jeclaan jiray wiilkan la dilay. Xafladda aaska Aiden Leos kamay soo qaybgelin hooyadiisa, sababtoo ah waxay ku mashquulsaneed waraysiyada dembibaarayaasha, balse waxay soo dirtay gabadheeda Alexis oo matalaysay dhammaan qoyska intiisa kale. Waxayna Alexis u mahadcelisay dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska walaalkeeda, iyadoo sheegtay in ay ku mahadsan yihiin garab istaagga ay u muujiyeen wakhtigan adag.
Thank you on behalf of me and my mother for all the support. Aiden gets to have a funeral as beautiful as he is.
Goobtii lagu xanaanayn jiray Aiden ee Calvary Chapel Academy oo uu ka ahaa arday, waxaa lagu qabtay xaflad kale oo lagu taageeraya wiilkan, waxayna xaqiiqdii u muujiyeen garab istaag xooggan, iyagoo sheegay inay aad uga xun yihiin dhimashada ku imaatay Aiden Leos. Macallimiinta iyo ardada akademigan ayaa buufimo iyo ubaxyo ku daadiyeen dhammaan fasalkii uu dhigan jiray, waxayna boor aad u weyn oo ay ku qornaayeen ereya ku qeexnaa "Aiden, we love you" ku dhejiyeen afaafka hore ee laga soo galo xaruntan.
Families at Calvary Chapel Academy, Yorba Linda, are mourning for kindergartner Aiden Leos. A banner with the 6-year old's smiling face hung in front of the school as parents tried to cope with the senseless and shocking death of a young boy in a road rage shooting Friday.
Dhanka kale, abaalmarin lacageed oo dhan $50,000 ayaa loo ballanqaaday in la siin doono qof walba oo soo sheego xog sahli karto soo qabashada dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Abaalmarintan ayaa durbo kor loo qaaday, waxaana la gaarsiiyey $500,000, sabab la xidhiirto lacago badan oo ay soo diriyeen dadyow kala duwan oo ku kala nool gobollada dalka Maraykanka. Qoyska Aiden ayaa xilligan bartanka uga jireen murugo iyo xaalado aan la qiyaasi karin, waxayna markan dadaal dheeraad ah ku bixinayeen sida ay ku heli lahaayeen ugu yaraan xog sahli karto soo qabashada dilaaga. John Clonan oo ah abtiga wiilkan la dilay ayaa sheegay soo qabashada dilaagan halista badan ay u laabqaboojin lahayd walaashiisa Joanna Clonan.
I want my son to be remembered for the beautiful soul that he was. He just didn't deserve that. No one deserves that.
Boor aad u weyn oo ay ku qoran yihiin "Who shot Aiden" ama "Yaa toogtay Aiden" ayaa lagu dhejiyey meel u dhow halkii uu ka dhacay falkan wuxuushnimada ah, halka xeer ilaaliyaha magaalada Orange County uu warbaahinta kala hadlay shakhsiga geystay dilkan, wuxuuna u sheegay inuu isku soo dhiibo laamaha ammaanka sida ugu dhaqsiyaha badan.
It's time to turn yourself in. It's time to understand that the longer this goes on, the less sympathetic I will be to understanding why you did what you did.
Dembibaarayaasha ayaa soo gaareen caddaymo badan oo kala duwan, balse waxay mid mid u baarayeen caddaymahan, iyagoo wakhti aad u badan gelinayay sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dembiilaha geystay dilkan. Nasiib wanaag, 2 isbuuc oo baaritaanno dheeraad ah kadib, laba qof ayaa loo soo xiray kiiskan, waxaana la dhigay xabsiga.
24-year-old Marcus Anthony Aris and 23-year-old Win Lee were arrested in front of their home after law enforcement spent 2 weeks looking for them.
Marcos Antony Ires ayaa ahaa makaanig ku takhasusay qurxinta bilicda gawaarida, wuxuuna sidoo kale aad u qabatimay isticmaalidda hubka fudud. Bartiisa Instagramka wuxuu soo dhigi jiray muuqaallo u isticmaalaya hub. Marcos ayaa qirtay inuu mas'uul ka ahaa dhimashada Aiden Leos, wuxuuna sababta uu u dilay ku sheegay in ay caysay hooyadiisa, sidaa daraaddeedna uu u dilay wiilkan da'da yar. Xaqiiqdii waa arrin aad u yaab badan. Midda la yaabka leh ayaa ah In asaga iyo saaxiibtiisa ay isla socdeen markuu geysanayay dilkan, balse ay noloshooda isaga wateen sida in ay waxba dhicin oo kale. Isbuuc kadib waxaa haddana dhacday isla sidii uu ku dilay Aiden Leos. Nin watay gaari noociisu yahay Tesla ayaa muran dhex maray Marcos. Intaa kadib Marcos ayaa la soo baxay qorigiisa, wuxuuna rabay inuu ku dhufta ninkan, balse ninkii kale ayaa si deg deg ah ku wacay booliiska. Intaa kadib waxaa caddaatay in Marcos uu yahay shakhsi dilaa ah, uuna mar weliba jeclaan jiray in uu geysto dil naxariis darro ah. Balse nin uu u shaqayn jiray ama maamulo ahaan jiray oo lagu magacaabo Tom Griggs iyo xaaskiisa ayaa sheegeen in Marcos ay wax dhibaato ah kala kulmin inta uu ka shaqayn jiray garaashka ay lahaayeen labadan lamaane, garaashkan oo lagu magacaabo Platinum Collision. Waxay warbaahinta u sheegeen hadalladan soo socdo: "Kuma arki jirin arrimo la xidhiiro in uu ku guda jiro geysashada falal amni darro ah. Waxaa jireen shaqaalo badan oo iskala shaqaynayeen garaashka, asagana wuxuu ahaa mid aad u firfircoon, wax shaki ahna kama qabin xaqiiqdii." Isbuuc kadib dilka Aiden Leos, Marcos ayaa joogay goobtiisa shaqada markii uu u sheegayey mid ka mid ah shaqaalaha iskala shaqaynayeen garashka in ay raadinayaan booliiska, halka gaarigiisana lagu daba jiro. Marcos ayaa ku andacooday in uu wax war ah u hayn qaladka uu sameeyey, balse uu internetka ka arkay sheekada Aiden Leos, wuxuuna ogaaday inuu dhintay wiil yar. Intaa kadib wuxuu dembibaarayaasha u sheegay in uu soo xasuustay inuu asaga ahaa shakhsigii dilay Aiden, uuna mas'uuliyaddaas qaadayo. Wuxuu markan bilaabay sida uu uga baxsan lahaa sharciga. Waxa ugu horreeyey ee uu sameeyey ayaa ahayd in uu wacay saaxiibtiisa Wayne Lee, waxayna isku raaceen in ay qariyaan gaarigii ay ku daba jireen booliiska. Intaa kadib Marcos ayaa iska jaray garkii, wuxuuna durtay dhagaha. Markii laga soo tago iskudaygoodii ahaa inay ka baxsadaan sharciga, dembibaarayaasha ayaa ugu dambayn gacanta ku soo dhigeen.
And I was unequivocally clear with them: turn yourself in, turn yourself in. And they didn't. And they didn't. And so now it's time for the system to do what it's designed to do, and that is hold people accountable.
Markuu soo baxay warka ah in gacanta lagu soo dhigay Marcos, maamulihiisii hore iyo xaaskiisa waxaa soo gaareen handadaad iyo hadallo aan wanaagsaneen oo ka imaanayeen dadkii degganaa magaalada uu ka dhacay kiiskan. Dadkan ayaa ku eedaynayeen in si un ay ugu lug leeyihiin falkan wuxuushnimada ah, balse xaqiiqdaa waxay tahay in ay waxba ka ogeen. Marcos ayaa lagu soo oogay weeraridda goob ay ka buuxaan gawaari aad u badan, isticmaalidda hub sharci darro ah iyo dilkii wiilkii yaraa ee Aiden Leos. Markii ay socotay dhegaysiga maxkamadayntiisa, dacwad oogayaasha ayaa ku tilmaameen Marcos in uu yahay shakhsi halis ku ah bulshada inteeda kale, waxayna sidoo kale caddeeyeen in uu yahay qof aan kontarooli karin caradiisa. Marcos ayaa markan maxkamadda ka hor caddeeyey in uu lahayn wax dembi ah, waxayna maxkamadda go'aamisay in lagu sii daayo damaanad lacageed oo gaaraysa $1 milyan. Si kastaba ha ahaatee, damaanaddan ayaa markii dambe laga dhigay $2 milyan kadib markii maxkamadda ogaatay in uu mar kale isku dayay in uu geysto fal noocan oo kale ah.
The court finds very alarming, very alarming. Because of that, it seems to me that Mr. Harris is a complete danger to the community, to society.
Dacwadda kiiskiisa ayaa dib loo dhigay ilaa bishii Janwari ee sannadkan, balse waxaa haddana dib loo sii dhigay ilaa laga helayo caddaymo dhammaystiran. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in uu mutaysan doono 40 sano oo xarig ah haddii lagu helo dembigan. Dhanka kale, saaxiibtiisa Wayne Lee ayaa iyadana lagu soo oogay in ay wax ka ogay dilkan, balse ay qarisay. Waxay iyada iyo qareenkeeda ku doodeen in ay wax dembi ah lahayn.
We know she didn't change her identity. We know she did not use any violence. We know she did not use a weapon. We know that she is a U.S. citizen. We know she has no record.
Si kastaba ha ahaatee, dacwad oogayaasha ayaa sheegeen in ay wax un ka ogay dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay Aiden Leos, waxayna sidoo kale ku guuldaraysatay in ay soo wacdo booliiska dilka kadib ama ay bixiso xog muhiim ah oo lagu soo qaban karay saaxiibkeeda Marcos. Intaa kadib maxkamadda ayaa go'aan ku gaartay in lagu sii daayo damaanad lacageed oo gaaraysa $500,000, balse markii dambe waxaa lagu sii daayey $100,000, laakiin waxaa shardi looga dhigay in ay ka bixi karin dalka Maraykanka, sidoo kalena ay wadi karin gaari, iyo in ay soo celiso baasaboorka waddanka Maraykanka. Ilaa maanta dib loogama wacin maxkamadda, balse markay soo dhammaadaan baaritaannada socdo, waxaa macquul ah in Wayne Lee lagu xukumo 4 sano oo xabsi ah. Waxaana halkaas nooga eg muuqaalkeenni maanta.